Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madrasadda Daarul Mustafa ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, culimo awdiin iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadal ka soo jeediyey Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, maamulaha madrasadda Daarul Mustafa, oo ka warbixiyey xilligii dhidibada loo taagay madrasadani.
Hadda iminka muddada milcamadu ay furan tahay ilaa 7 sano meelaha waa gaadhaysaa, insha Allahu tacaala. Ardayda maanta halkan qur-aanka dhammaysay ee shahaadooyinkooda aynu ku guddoonsiin doono waxaa weeyaan milcaanta ka qalin jabisay 26 arday, 36 arday oo isugu jira habla iyo inamaba. Ardayda kale ee jawaa'ista maanta halkan aynu ku siin doono imtixaanaadka aynu qaadnay, iyaguna waxa weeyaan 42 arday weeye. Guud ahaan ardaydan halkan ku abaalmarinaynaa inta qur-aanka dhammaystay, inta kale marka la isku daro waxa weeyaan 78 arday ayay noqon doonaan. Hambali ayaan leeyahay dhammaan ardayda oo dhan.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo u badnaa dhiirigelin iyo bogaadin ka soo jeediyey qaar ka mida culimaaudiinka iyo weliba waalidiinta kale ee ka soo qayb galay munaasabadani, oo si adag ardayda ugu booriyey inay kor u sii qaadaan qowlka Eebe.
Waxaynu isugu nimi maanta inaynu sharafno oo maamuusno arday ka kooban 36 arday oo isugu jira inamo iyo hablo oo ka takharujay madrasadda Daarulmustafa litaxfiidi alqur'aani wa daraasaat alislaamiya. Walaalayaal, dafcaddani sida boorka ku xusan waa tii shanaad. Afar dafcadood ayaa ka horreeyey.
Marka koowaad waxaynu baarigaynaa ardayda qur-aanka dhammaysay ee maanta qalin jabinaysa. Allaha barakeeyo, Allaha inooga dhigo kuwo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Allaha ka dhigo kuwo waxay barteen halkaa ka sii wado oo kordhista. Walaalayaal, waxbarashadu marka la kala qaado qaybaheeda, Qur-aanka Kariimka ayaa wax la barto ugu fadli badan.
Qur-aanka kariimkiihi ahayn wax dhammaada. Waxaad akhrisateen inay tahay calal aqal xifdi ama qiraa'a inay tahay, laakiin uu idiin hadhay shawd dheer ama wareeg dheer inuu idiin hadhay, oo ah qur-aanka axkaamtiisa inaad barataan, oo qiraa'aadkiisa inaad barataan, oo culuumtiisa iyo tafsiirkiisa inaad barataan, oo hadda ayaad cagta saarteen waxbarashadii diintee. Aydaan is odhanin waxbarashadii baad dhammayseen, imankaa cagta saarteen inaad ku sii xajisaan oo aqoontii diiniga ahayd aad sii korstaan nooc kastoo ay tahayba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta xafladdan qiimaha badan ee ku beegan habeenkii rasuulkeenna la dheelmiyey, salawaatullaahi wasalaamu calayh, ee ah habeenkii al-Isra walmicraaj. Waxaa weeye marka sidan xafladahan oo kale la qabanayo ama maalmahan oo kale, waxay u baahan tahay in maalintaas la nooleeyo. Maanta waxaan aada ugu mahadcelinayaa mashaa'ikhda iyo culummada iyo macallimiinta xafladdan ku soo beegay in laga dhigo xaflad qalinjabina, maxaa yeelay maanta waa xilligii rasuulkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaadaha habeenkii lagu soo farad yeelay weeye.
Kuwa qalin jabiyey iyo kuwa soo socdaba bilow baa tihin. Marka ay soonanina waad dhammayseen qur-aankii baad dhammayseen, culumtii kalaa dhammayseen, waa idiin bilow. Allah idinku guuleeyo kuwa dambe iyo kuwan iminkaba.
Ardayda hablaha ee inamadaba leh ee qalin jabiyey ee Qur-aanka Kariimka ah dhammaystiray, wax loogu dhammaystiro waxa ugu fiican uguna sarreeya Ilaahay eedamkiisa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa iyagana waalidiinta Daarul Mustafa, gaar ahaan haweenka oo inta badan iyagu ka qayb qaata imaatinka iyo, maxaanku idhahdaa, la socodka carruurta Daarul Mustafa.
Ardayga ka soo qayb gala ee xafladan Iyo dee waxbarashada Daarul Mustafa helaa waa arday aada iyo aada u qiimo badan.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamaca oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn ugu mahad celiyey maayirka caasimada Hargeysa.
Maalintu ay tahay maalintaa qiimaha leh, caruurteena dhammaysay Qur-aanka Kariimka aan ku maamuusayno, Ilaahay fadligiisa waxaynu ku weydiisanaynaa cirka inuu madar caama inooga shubo. Ilaahay roob caama oo deg dega inuu Ilaahay subxaana watacaala inoo shubo. Ilaahay subxaana watacaalana miisaanka xasanaadka uu inoogu daro imaatinka xafladda kitaabka aynu nimi.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna hadalka halkaasi isaga daba maray Xildhibaan Jamaal Aadan Deri oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo si guud u hambaliyeeyey ardayda maanta loo qabtay munaasabadda qalinjebinta.
Carruurteeda wax baranaysaa waxaa ugu mudan waxaynu barnaa waa Qur-aanka maanta aynu xafladiisa u fadhino, waayo maalmo kooban buu qofka adduunyada joogaa. Maalmaha arsaaqdiisa Ilaahay baa qoray. Qofkuna dhiman maayo ilaa uu arsaaqdiisa dhammaysto. Ama warad ku raadi ama gurigaaga iska fadhi. Waxaa la idhaahdo inagu baa degdegayne, haddaad xataa fadhido, sewadku kuu soo doonto ee xanuun kuu soo doonto ee wax kale lagu qoray kuu soo doonto, ayaa arsaaqda kuu soo doonanay.
Kuwa ugu qiimaha badan ee barta Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay inay ku dadaaleen, oo sidii hore loo sheegay wax kaloo walo dunyaawaba ama dunidaba ka bilaabay horta inay ilmahooda baraan Ilaahaygii abuurtay iyo manhajka uu dhigay caalamka, dabeedna ay la jaan qaadaan adduunyada inteeda kale. Idina waxaan leeyahay hambaliyo, waalidow hambaliyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha kala duwan u galay iyo weliba kuwii dhammeeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.